Baybalka Masiixiyada iyo Sahyuuniga Yahuudda iyo caqiidada Maxaa Cabdiwahaab isfeerdhig, hal xaba iskuma gafayaan.
Wadaadku inuu been sheegaayo isaga laftirkiisa markhaati i ah, oo waxaan weydiinaa, Yuhuuddu waxay dhahdaa Nabiyullah Ciise zina lagu dhalay dhahaan, subxaana Allah. Kiristaankuna waxay yidhaahdaan Nabiyullah Ciise waa wiilkii Ilaahay, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ma hadalkaasuu ku hadlaa? Sheekh, adaan ku weydiiyey, haddaad tiraa kuma hadlo, sheekh beenaad sheegtay, sheekhana waa dulmida, Ilaahay ka cabso.
Axmed binu Xambal gaal bay u yaqaanaan, Shaafici gaal bay u yaqaanaan, Abu Xaniifa gaal bay u yaqaanaan.
Anigu shakhsiyan Khaliifa weligay dhegteedu kuma dhicin qof Islaam sheeganaya, iska dhaafa xataa qof gaal sheeganaya oo gaalaysiinaya Imaam Axmed bin Xambal ama Imaam Shaafici ama Imaam Xaniifa, ma aanan maqlin. Dadka wahaabiyada lagu sheegana oo magacaas aflagaadada loogu yeerana anugu waa ka mid ah. Sidaa daraaddeed, mar haddaanan aaminsanayn Imaam Axmed bin Xambal iyo Imaam Shaafici, Imaam Abu Xaniifa inay gaalo yihiin, waxaa cad wadaadku inuu been sheegayo. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, mashaayikhda mid kamid a iisoo diray maqtac video ah oo wadaad la yidhaahdo Maxamed Jaamac Yare oo ku nool gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Guraceel, uu leeyahay. Hadalkaa isaga ah waa maqal iyo muuqaal ilaa 10 daqiiqo meelahaas ah. Wadaadka isagaa aada iyo aad baan uga yaabay hadalkiisa, beenta uu wadaadku u bareerayo, xadgudubka wadaadku uu ku xadgudbayo dadka uu ka hadlayo, colaadda iyo nacaybka faraha badan ee wadaadka haya, aada iyo aad baan ula yaabay. Waxaan jeclaysa marka wadaadka inaan u naseexeeyo, dadka laga yaaba hadalkiisa inay run u moodaanna iyagana aan u naseexeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo kelimad naafica, waxtar leh. Walaalayaal, ila dhegeysta wadaadka hadalkiisa, muuqaalkiisana haddaad arki kartaan arka, sababtoo ah waa muhiim marka qof wax laga sheegayo in qofkaas waxa laga sheegayo caddayn loo haysto. Marka bal ila dhegeysta wadaadku waxa uu leeyahay.
Axmed binu Xambal gaal bay u yaqaanaan, Shaafici gaal bay u yaqaanaan, Abu Xaniifa gaal bay u yaqaanaan. Waxa uu keenay waa caqiidadii Hanfari, waxa uu keenay waa Sahyuuniya. Baybalka Masiixiyada iyo Sahyuuniga Yahuudda iyo caqiidada Maxaa Cabdiwahaab isfeerdhig, hal xaba iskuma gafayaan, hal xaba iskuma gafayaan. Dad ba hadda waxay leeyihiin Shabaab baa la dagaalamayaa, culamaa la shirinayaa. Culamaduna yaa waayo? Waa ru'aasadii Shabaab. Xataa kuwooda ayaga wax garanaya ee wax dareemaya way og yihiinoo koodii aad la sheekaysta wuxuu ku leeyahay: "Niyan waxaan waa ku qarabanaaye, naga dayhana fashilinine." Saas runta ku leeyahay, meesha qaraab baa naaga nadaaya ku leeyahay. Ilaahay khalqaan ku dhaartay inaysan raacid noqonaynin. Maxamed Cabdiwahaab caqiidadiisaan aqrisanaya amaan aqrinaya amaan aaminayaa, Nabi Maxamedna waan raacayaa. Ilaahay khalqaan ku dhaartaye waxay la mid tahay Fircoon baan raacayaa, Allana waan rumaynaya inaysan ka bedelayn.
Sidaad maqashaan walaalayaal, wadaadkaasu wuxuu dagaal aada u qaraar uu ku hayaa Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raximah Allahu tacaala iyo dadka uu ku aflagaadeynayo magaca wahaabiyada. Magaca wahaabiyada waa aflagaado, waa caayo waaye, ma aha magac dad la baxeen, maaha magac wanaag looga jeedana maaha. Waxay tahaba wadaadku dadkaas iyaga ah waxyaabaha uu ka yiri waxaa ka mid ah, insha Allah arrimahaas mid mid baan u dul istaagi oon ku caddayn insha Allah inaysan ahayn wax run ah. Haddaan ka bilaabo hadalka u horeeya wadaadku uu yiri, Wuxuu yidhi markuu ka hadlayay qolooyinkaas uu wahaabiyada ku sheegayo, wuxuu yidhaahday Axmed bin Xambal gaal bay u yaqaanaan, Shaafici gaal bay u yaqaanaan, Abu Xaniifa gaal bay u yaqaanaan. Wadaadku sidaas wuxuu ku caddeeyey in dadka wahaabiyada ku sheegayahay ay gaalaysiinayaan saddexdaa imaam, aimada aima alarbaca ka mid ah, alimaam Abu Xaniifa iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed bin Xambal. Walaalayaal, anigu shakhsiyan Khaliifa weligay dhegteedu kuma dhicin qof islaam sheeganaya, iska dhaafa xataa qof gaal sheeganaya oo gaalaysiinaya Imaam Axmed bin Xambal ama Imaam Shaafici ama Imaam Xaniifa ma aanan maqlin. Dadka wahaabiyada lagu sheegana oo magacaas aflagaadada loogu yeerana anugu waa ka mid ah. Sidaa daraaddeed, mar haddaanan aaminsanayn Imaam Axmed bin Xambal iyo Imaam Shaafici, Imaam Abu Xaniifa inay gaalo yihiin, waxaa cad wadaadku inuu been sheegayo oo dadkan wahaabiyada ku sheegaya uu ku been abuurtay. Waa mid iska dhaaf inaan anigu aamino arrintaa ama aan maqlo cid Imaam Axmed ama Imaam Shaafici ama Imaam Abu Xaniifa gaalaysiinaysee, xataa qof muslim sheeganaya oo qof kaloo muslim ah ku sheegaya inuu arrintaa aaminsan yahay, wadaadkaana igu horeeya, horti ma aanan maqlin oo wax la yaab leh. Walaalayaal, wadaadku run sheegi maayo, been buu sheegaa. Sida aaweed waxaan leeyahay Sheekh Maxamedow, ciddaa doonto adeegso, waxaad noo keentaa qof la yaqaano oo wahaabi ah saad adigu leedahay, codkiisa ama muuqaalkiisa ama qoraalkiisa hal qof noo keen oo ku gaalaysiinayo saddexdaa imaam mid ka mid ah. Haddaad keeni weydo, mana keeni kartide, Sheekh Maxamedow, Ilaahay ka cabso oo toobad keen. Dadka aa wahaabiyada ku sheegeyna aflagaadadana ka dhaaf ee magacay sheegtaan, ahlu sunnay sheegtaan, ahlu tawxiiday sheegtaan, qaarkood salafiyiinay sheegtaan, ku magacaabo waxay sheegtaan, ku magacaabo. Adiga suufiyaad sheegataa, iyadaa lagugu magacaabay, laguma dulmin. Marka sidaasoo kale samey. Walaalayaal, qofka raba inuu ogaado warkan sheegaya inuu run yahay, wadaadkuna uu been sheegayo, isagaaba ogaan karaba. Qof kastoo i dhegeysanaa ha tijaabiyo warka wadaadka laga yaabo inuu u moodo inuu run yahay, ama aniga is oranaya wadaad wadaad oon haysta wey. Waxaad samaysaa qofka ugu horeeya ee lagu yidhaahdo waa wahaabi ama loogu magacaabo waa wahaabi ee kaasoo horbaxa, waxaad weydiidaa: Imaam Abu Xaniifa ma gaalaysaa? Imaam Shaafici miyaad gaalaysiidaa? Imaam Axmed bin Xambal miyaad gaalaysiidaa? Haddii uu ku yidhaahdo maya, ma gaalaysiiyo, ama maba aqaanba uu ku yidhaahdaba, waa laga yaabaa dad badan inaanay garanayn Imaam Abu Xaniifa ama Imaam Axmed bin Xambal, laakiin Soomaalidu Imaam Shaafici waa yaqaanaan. Marka inaanu aqoonna waa dhici kartaa, inuu yaqaanana waa dhici kartaa. Hadduu yaqaanana waxaan hubaa inuu ku dhahayo a'imadii islaamkay ka mid yihiin. Anaa kuu sheega haddaba, weydii. Markay kuu soo baxdo wadaadku wuxuu sheegayaa inay been tahay, haddaba haddaad wadaadka gaari karto u naseexay oo waxaad tidhaha sheekh, been baad sheegta dheh. Walaalayaal, wadaadku beenuu sheegaa. Waxaan aaminsanahay inuu been sheegaana wuu ogyahay, sababtoo ah wahaabiya oo dhan ayaa aaminsan. Qof kasta oo wahaabi lagu magacaabo oo wahaabi lagu sheego, waa dad fara badan. Wahaabiya dadku ku sheegaya wadaadku hal iyo laba iyo saddex maaha, culumay leeyihiin, dad fara badan waaye, arda bay leeyihiin, dad badan oo dadkaa raaco jecel bay leeyihiin, maraakiis waaweyn bay leeyihiin, masaajido waaweynay leeyihiin. Dadka wahaabiya uu ku sheegaya qaar kamidu xataa madaxda dowladda waaye, waxa weeyaan waa aqoon-yahanada, waa ganacsatada, waa mujtamaca shariixa dhan oo kamida. Kulligood ayaa waxay ka siman yihiin inay aaminsan yihiin saddexdaa imaam gaalaysiintooda. Sheekhu inaysan run ahayn isaga xataa waa ogyahay. Marka Sheekh Maxamedow, Ilaahay ka cabso, shay aada ogtahay adigu inuu been yaha ku hadlin, dadkana been ha u sheegin, muslimiintana ha dulminin.
Arrintaa iyada ah waxaan rabnaa, sheekh, inaad ka daba tagto warkaaga, inaad xujo u keento. Ilaahay waxau yihi subxaanah: "Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." Nebiguna sala Allahu aleyh waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa naasun dima'a qowmin wa amwaalahum, walaakina albayinata cala almuddaci." Marka qofka wax ku andacooda xujaa laga rabaa. Sheekh Maxamedow, xujo keen. Haddaad keeni weydo, alrujuuc ila alxaqi fadiila, xaqoo loo laabtaa sharaf waaye, ka laabo. Weliba laabashadaas mid adiga kuu gaarayay noqon, amaad xertaada hoos ugu sheegto, mid aad dadka dhan u sheegta ha noqoto. Waayo anigu xertaada ma ahi, Ilaahana ka magan gala inaan xertaada noqdo. Warkaaguna waa isoo gaaray, waa duubta, waa lagaa duubay. Sidaasoo kale kana ha lagaa duubo, ha la faafiyo. War dadka wahaabiyada aan ku magacaabay waa dulmiyey dhe, hay cafiyaan dhe, xertaydo waan idi siray dhe, hadda kadibna been waa ka waantoobaadhe, xamaasadaa i qaaday, colaad baa i qaaday, nacaybaa i qaaday, wax allaale wixii ku qaaday ama wadaad kalaad kaga dayato wuxuu lahay baad dhahayd, adaa garanaysa wixii kugu xambaaray. Intaad sheegto beri ka noqo. Maxaa Ilaahay toobada wuxuu u shardiyey qofku markuu dembiga si calana u sameeyo, si calan uga toobad keeno, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu, inuu caddeeyaa laga rabaa. Marka sheekh, arrintaa cadday. Mas'alada kale oo la yaab kale oon iga yaabiday, farahanba la taaga, waa faragajac. Faragajac maqashay? Waa masalada wadaadku uu ku yidhi, wuxuu yidhi, balegeysa hadalkiisa: Baibalka Masiixiga, Sahyuuniyadda Yuhuudda iyo caqiidada Maxamed Cabdiwahaab hal xabo kuma kala duwana, hal xabo kuma kala duwana. Saasuu wadaad ku leeyahy. Isbarbar dhig buu ku leeyahy, isbarbar dhig, hal xabo kuma kala duwana. Walaalayaal, wadaadkaas Maxameda waan la yaabanahay, dhiirana wadaadku, dhiirana, cajiib. Wuxuu ku leeyahay Yuhuud iyo Masiixiyada, Nasaaradu ka wadaa, Kirishtaanku ka wadaa, iyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab caqiidadooda, xagga caqiidada xabadna kuma kala duwan kuleeyahay. Waxay ku kala duwan male, macnaheedu waa wax walba iskaga mid yihiin, waa caqiidoo dhan waa iska waafaqsan yihiin. Hadda kalama reebin, xataa ma dhihin mas'ale hebele iskala mid yihiin. U fiirso, caqiidada xabadna kuma kala duwan yiri, hal mas'alana iskala mid ma aha. Hal mas'alo oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo Yuhuud iyo Kirishtaan ay wadaagaan oo baatil ah haba yaraatee ma jirto. Hal mas'ale ma jirto iska ay wadaagaan oo baatil ah. Laakiin isagu wuxuu ku leeyahayba caqiidoo dhan ayay wada wadaagaan buu ku leeyahay. Wadaadku inuu been sheegaayo isaga laftirkiisa markhaati i ah. Oo waxaan weydiinaa, Yuhuuddu waxay dhahdaa Nabiyullah Ciise zina lagu dhalay dhahaan, subxaana Allah. Kirishhtaankuna waxay yidhaahdaan Nabiyullah Ciise waa wiilka Ilaahay, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ma hadalkaasuu ku hadlaa? Sheekh, adaan ku weydiiyey, haddaad tiraa kuma hadlo, sheekh, beenaad sheegtay, sheekhana waa dulmida, Ilaahay ka cabso. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu Allah ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Sheekh, colaadda iyo nacaybka aad u qabto sheekhan yuu kugu xambaarin inaad ku been abuurato, Ilaahay ka cabso. Sheekh Maxamed, adigan su-aal ku weydiin, iska dhaaf Sheekh Maxamed inuu Yuhuud iyo Kirishtaan caqiidada kala mid noqdee, Yuhuudda iyo Kirishtaanka laftirkooda miyay isku caqiido yihiin? Arrimaha qaar iskaga mid maaha, taanaana kamida. Yuhuud way nacaybka iyo colaadii u qabaan Nabiyullahi Ciise intay ka badbadiyeen oo nebinimo inay u diidaan iska dhaafay, waxay dhaheen xataa waladu zina, zina lagu dhalay dheheen, walciyaadu billah. Kirishtaankuna intay ka badbadiyeen jacaylka ay ku talax tageena waxay yidhaahdeen qaarkood waa wiil Ilaahay bay dhaheen, qaarna waxay dhaheen saddex ilaah mid kamida waa, qaarna waxay dhaheen isagaaba ilaaha. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waxaasuu aaminsan yahay? Waa maya. Yuhuud iyo Kirishtaan laftirkooda ma arrintaas iska waafaqsan yihiin? Waa maya. Sideed saddexdaas, Yuhuud iyo Kirishtaan iyo Sheekh Maxamed, saddexdoodaba saad iskaga mid dhigtay caqiidada inaanay xabadna kuga kala duwanayn? Sheekh, warkaasoo war xad ka dhaafay soo maha? Waayahay sheekh, arrintaa ka toobadkeen, Ilaahay ka cabso. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inuu ka caqiido duwan yahay Yuhuud iyo Nasaaro isagaa kuu sheegaya, anigoona iga dhegeysan. Walaalayaal, arrin muhiimaa jirta, arrin muhiimaa jirta. In badan waxaad maqlee Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximah Allahu tacaala dad oranaya gaal buu ahaa, Gaalo u shaqayn jiray, madhab shanaadoo la yimid, muslimiintu gaalaysiiyey, waa dhiigoo xalaalaystay, inta war fara badanoo waxaad maqlaysaa dacaayad iyo xumiyo Sheekh Maxamed lagu sheegay. Dhinaca kale waxaad maqlaysaa war fara badanoo sheekha laga sheegay oo ammaana oo leeyahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah dad wuxuu u yimid jahli uu ka haysto towxiidka, waa u caddeeyey, alxamdulilah, towxiidkii Ilaahay subxana watacala la soo dir rususha uu caddeeyey, nuurka uu soo baxay. Dad badan oo sunnada Nebi sal slam jahli kaga sugan, bidco iyo khuraafaad iyo shacwado iyo sixir iyo balaayo waxa weeye ka diin dhigta ayuu sheekhu Ilaahay usoo bixiyo, sunnadii nebigu dadka u tilmaamay calayhi salaam. Dad badan oo tacasubaad iyo mataqaana madhabi, anaa Shaafici, anaa Xambaliya, kaan kaasu waxaas lagu ibtileeyey oo mataqaana ayaa sheekha Ilaahay subxaana watacaala sabab uga dhigay inay sunnadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam ku gaabsadaan, hadyigii salafu saalix saxaabadii kuwii raacana ku gaabsadaan. Walaalayaal, caddayn waxaa idinkugu filan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah, Ilahay wuxuu sabab uga dhigay isaga iyo ciddii taageertay in salaadaha marka la tukado meeshii xaramka Maka iyo Madiinaba afarta madhab marka salaada la aadaamo la aqimo qoloba meelay ku tukan jirtay. Shaaficiyada imaam gaara tujin jiray, Xanafiyada imaam gaara, Maalikiyada imaam gaara, Xanaabilada imaam gaara. Waa Masjid Alxaram ee Kaabada ku dhex taal iyo masjidka Nebiga sala la slam Madiina ku yaal. Weli afartii mimbar ee imaamada geli jireen meeshiibay ku taallaa weli. Masjid Nebiga waa lagu tusinaa, mimbarkan waa kan, mimbarka waa derbiga, waa dhisan yahay, sidii u dhisan yahay. Sheekhu markuu yimid wuxuu yiri: war afartan madhabow, afartan imaam, afar imaam ahlu sunnahay ahaayeen, saddex ayagaaba cilmiga kala qaato. Imaam Maalik sheekhu ahaa, Imaam Shaafici ardaygiisa ahaa, Imaam Shaafici sheekhuu noqday, ardaygiisa Imaam Axmed bin Xambalaa noqday. Wayba kala qaateenba, waana isjeclaayeen, marka waa isku daba tukan jireen. War maxaad ugu kala tacasubaydiin ood mataqaanaa isku imaam noqda, isku daba tukada? Sheekhu waa mideeyey. Ilaa hadda waad aragta xaramka Maka iyo Madiina hal imaama dadka tujiya. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah dad saa u kala tagsan oo salaadii ku kala tagsan oo caqiidadii ku kala tagsan oo cibaadadii ku kala tagsan oo dariiqadii ku kala tagsan oo nidaamkii xataa dowladii ku kala tagsan ayuu sheekhu Ilaahay subxaana watacaala sabab uga dhigay inay hal dowlad yeeshaan, hal imaam yeeshaan, hal caqiide yeeshaan, hal manhaj yeeshaan. Sheekh waa saas oo ah raximahullah, raximahullah. Marka waxaan ka wadaa dadka qaarka sheekha waa ammaanayaan, culimmadii muslimiintay ku daraan, macsuum maaha sheekh, waa qaldamaa, laakiin culimmadii waaweynaa ee muslimiinta ayuu ka mid ah. Dadaasaa ku orana wadaadow. Qolo kalena waxaad aragtay ka sheegayaan oo xumiya. Haddaad rabto inaad ogaato yaa saxsan, maxaa samayne? Sheekhi waa dhintay raximahullah oo nalama noolo, weydiin mayno. Say ku ogaanaa? Dadkiina waa isku khilaafsan yihiin, qaarna waa ammaanayan, qaarna waa dhaleecaynayaan. Waxaad ku ogaanaya sheekha kitaabo uu qoray ayaa jirta, layskuna waafaqsanya inuu isagu qoray. Kitaabadii u laabo, waxa ku yaala ka baro caqiidadii sheekha. Mid kamida waa kana, bal dhegeyso risaalo uu sheekhu u qoray qolo caqiidadiisa xumi ku sheegtay. Waxaad ugu laaban kartaa kitaabka Adurar Siniya oo sheekha kutubtiisa lagu jamciyey, juska koowaad 64. Sheekhu muxuu yidhi? Dhegeyso walaalo. Caqiidati Sheekh Maxamed dhegeyso, Sheekh Maxamed Jaamac Yare dhegeyso, adaan kula hadla hadda. Sheekh Maxamed Cabdi wuxuu yidhaahde: caqiidatii wa diinii aladi adiinu bihi madhabu ahli sunnati waljamaaca aladi calayhi aimatu lmuslimiina mithlu alaimati alarbacati wa atbaacihim ilaa yowmi alqiyaama. Sheekh wuxuu yihi: caqiidadeyda iyo diinteyda aan ka diin dhiganayo waa madhabka Ahlusunna Waljamaaca ee imaamyada muslimiintu ay ku sugan yihiin, sida afarta imaam, Imaam Axmed bin Xambal, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Shaafici, Imaam Malik iyo ciddii raacday ilaa qiyaamaha inta laga gaaro. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu noo sheegay caqiidadiisa iyo madhabkiisu inuu yahay madhab Ahlusunna Waljamaca, madhabka aimada muslimiinta ay qaateen, sida Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal. Isagaa noo sheegay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab caqiidadiisa, isagaa noo sheegay. Hadduu qof kalena yidhaha maya, caqiidadiisu saas maaha ee Kirishtaan iyo Yuhuuda isku caqiide ahayeen, laa ilaha illa, yaan rumaysanaynaa? Allahu akbar. Ayib, Sheekh Maxamed, waxaan ku weydiinaya su-aal: ma haysaa hal yuhuuda, iska dhaaf yuhuud oo dhan iyo kirishtaan oo dhan, hal yuhuuda ama hal kirishtaana oo odhanaya caqiidadiisu waa caqiidatu Ahlisunna Waljamaca, madhabkiisu waa madhabkii afarta imaam? Hal yuhuuda, hal kirishtaan ma haysaa? Haddaad tiraa maya, Sheekhu, been ma aadan sheeginoo markaad tiri Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo Yahuud iyo Kiristaan waa isku caqiido, isbarbardhig caqiidada, xabadna kuma kala duwana. Inaad been sheegay ma kuu caddo? Haa, tub ilallah. Waxaa kugu xambaaray arrintan nacaybka iyo colaadana, sheekh, ka toobadkeen, Ilaahay ka cabso. Walaalayaal, meel kale Sheekh Maxamed Cabdiwahaab sidaasoo kale markii lagu eedeeyey madhab shanaaduu la yimaaday, aimadii afartuu khilaafay, diin cusubuu keenay, wuu ka hadlay, wuxuu dadka ugu yeero ka hadlay. Sheekh Maxamed, dhegeyso kitaabka ugu laa Dirar Saniya, mar kale juska koowaad, safxada 37, 38. Sheekh wuxuu yihi: adcuu ila Allahi waxdahu laa shariika lah, waadcuu ilaa sunati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam alatii awsaa biha awala ummatihi waakhirahum, waarjuu an laa arudda alxaqa ida ataani, bal ushidu allaha wamalaa'ikatahu wajamiica khalqi, in ataana minkum kalimatu min alxaq laaqbalanaha cala alra'si walcayn, wala adribana aljidaara bikuli ma khaalafaha min aqwaali a'immati, xaasha rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, fainahu laa yaquulu ila alxaq. Sheekh Maxamed, dhegeyso, xerta suufiyadu dhegeysta, wadaadada suufiyadu dhegeysta, asxaabu turuq dhegeysta, qof walba ha dhegeyso. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab isagaa sheegay muxuu dadka ugu yeeraa. Wuxuu yidhahda: waxaan dadka ugu yeeraa Ilaahay keliya inay caabudaan, waxdahu laa shariika lah, Ilaahay keliyaan dadka ugu yeeraa. Madhab waxa weeyaan madhab shanaad iyo wuxuu ugu yeeraa dadka Ilaahay buu ugu yeeraa, Ilaahayga keliga ah aan shariiga lahayn. Wuxuu dadka ugu yeeraa sunnadii rasuulka sala allahu calay wasalam. Sunnadaasuu rasuulku u dardaarmo ummadiisa inay qabsato weeye, kuwooda ugu horreeyay, kuwa ugu dambeeya, kulli inay sunnada ku dhigaan. Taasaan dadka ugu yeeraa yiri sheekhu. Sheekhu wuxuu yidhi: waxaan rajaynaa, uu yidhi, inaan xaqa hor istaagin, xaq aanan diidin buu yidhi. Wuxuu yidhi: iska dhaaf inaan xaq diidee, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo khalqiga dhammaantood waxaa markhaati ku gashana dadkan iga soo horjeedo xaggiina hal kelimo xaqa hadday ka timaado inaan kelimadda aqbalayo, madax iyo indhaba ku qaadanayo. Waxaa ka hor imaada ee a'imadeyda ay ku hadleen ee xaqa xaggiina ka yimaada khilaafana inaan derbiga ku dhifanayo, wallaahi, marka laga reebo a'imadaas rasuulka sala allahu calayhi wasalam isaga hadalkiisa radin maayo. Maxaa sababa? Liannahu laa yaquulu ila alxaq. Rasuulku wax aan xaqayn kuma hadlo. Sheekh Maxamed Jaamac Yar, su-aal weyn baan ku hayaa. Hal nin oo yahuuda, hal nin oo kiristaana oo oranaya Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam waxaan xaq ahayn kuma hadlo, ma haysaa? Na maqashiyo codkiisa meeshuu ku qoran noo sheeg. Hal iska dha yuhuud iyo dhan kuma weydiinayno iyo kiristaan oo dhan, hal qof oo iyaga ka mid a. Sheekh, haddaanad ka helin maba ka helaydide. Soo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kuma been abuura markaa tiri yuhuud iyo caqiido, yuhuud iyo isaga iyo kirishtaan hal xaba kuma kala duwan xagga caqiidada. Been ma aadan sheegano sheekhu, been cadaa sheegtay. Sidaa aweed sheekh, waxaan kugu naseexaynayaa intaan naftu kaa bixin arrintaas aada og tahay inay qalad tahay ha ku sii madax adeygani ka toobadkeen. Naftaadana caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u horseedin. Carunka iyo qurunka ahlu naarka ka baxa in lagu dhex fariisiyana, sheekhu, naftaada ha u doorin. Dhegeysa xadiidkan, adiga iyo cid walba oo dadka ku been abuuratay. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man khaasama fii baatilin wa huwa yaclamuhu lam yazal fii sakhati illahi xataa yanzica canhu, waman qaala fii mu'minin ma laysa fiihi askanahu allahu radgata alkhabaal xataa yakhruja mima qaal, oo kama qaala calayhi slat salaam. Qofkii ku dooda, ku murma qalad isagoo og inuu qalad yahay, Ilaahay caro iskama zuulo, ku sugnaada caro Alle ilaa uu qofku waxaa ka dhex baxo. Marka Sheekh Maxamed, ka toobadkeen arrinta iyada. Waad ogtahay arrintan, hadalladan itlaaqaadkaas wahaabiya waxay gaalaysiidaa Sheekh Maxamed Cabdi, waxay gaalaysiidaa alimaam Xaniifa, waxay gaal u yaqaanaa Imaam Shaafici, waxay gaal u yaqaanaa Imaam Axmed. Hadalladaas inay been yihiin, inay qalad yihiin waad ogtahay, baatil inay yihiin waa ogtahay, dulmi inay yihiin waa ogtahay. Sheekh, ka laab, ha ku madax adeeg, waan qaldama dheh, tubtu ilallahi dheh, uma dadkaasna waxaan weydiistay dheh cafis. Insha Allah waa dad abraaro, waa ku cafinayaan insha Allah, insha Allah, walaa nuzaki cala Allahi axadin, waa ku cafinayaan hadday ogaadaan inaad ka run sheegtay toobada. Sidoo kale Nebigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: waman qaala fii muminin maa laysa fiihi, qofkii mu'min ka yidhahda waxaan ku sugnayn, Askanahu llahu radqat alkhabaal, Ilaahay wuxuu dhex dejiyaa qofkaas radqat alkhabaal. Xadiiskaa lagu fasiray cusaarat ahli naar, waa ahlu naar qurunka baxa wey iyo carunka ayaa la dhex fadhiisiyay, walciyaadu, la dhex dejiya xataa yakhruja mima qaala, ilaa uu ka baxo wixii uu yiri. Marka sheekh, ka toobadkeen dacaayadahan iyo brobagandadan iyo beentan aad is leedahay rag iskaga celi, rag iska celi baa sheekh is leedahay. Sheekh, waxaan is leeyahay waxaa kuusoo dhuumatay qaacido ay yuhuuddu ku dhaqmaan oo la yidhaahdo alghaaya tubariru wasiila. Hadafka aad leedahay wuxuu kuu banaynayaa meeshaad marayso. Mar haddaa danta aad leedahay ay dan saxan tahay, xalaal iyo xaaraan, dulmi iyo xaq, run iyo been u mar si aad u gaarto arrintaa iyada. Yuhuud noocaasa, qaacida noocaasa yuhuudda qaarkood aaminsan yihin. Yacni maal bay rabaan inay helaan, dantooda waa maal. Say maalka ku heli lahaayeen ay marayaan xatooyo, ribo, qamaar, bakti, iibin, dad isku dirid, qaab allaale qaabkay lacagta ku helaya. Waxay leeyihin lacagtan dantan aad leedaho lacagtaa waxay kuu banaynaya meeshaad marayso, meel kasta mar. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam waxay dan u arkeen inay ka hor yimaadaan oo ku kufriyaan qabyaalad iyo xaasidnimo daraaddeed iyo nacib. Waxay u mareen intaasoo beena inay sun siiyaan nebiga calayhi salam say u dilaan, inay ku diraan mushrikiintii ka hor keenaan oo kusoo booriyaan, inay nebiga ku been abuurtaan calayhi salaam, inay yidhaahdaan waxaaba ka saxsanba kirishtaanka mushrikiinta ka diin wanaagsan, inay yidhahdaan waxaasoo dhan waxay u mareen say u gaaraan danta ay leeyihiin. Qaacidada iyada ah qaacida baatila waa. Qofka mu'minkaa danta uu leeyahay uma ogolaanayso inuu meel walba maro oo been sheego oo xaaraan ku dhaco dadka dulmiyo. Maya, sida danta aad leedahay ay lagaa rabo inay dan fiican tahay oo sharcigu baneeyey, maslaxad saxa, dariiqaa marayna dariiq saxa noqdo. Sheekh la yidhaha Sheekh Muqbil raximahullah ayaa wuxuu la yaaba qolo jamaacatu dacwo la yidhaaho isku magacaawdo, qolo jamaacaha, koox dadka diinta ugu yeera, laakiin qaarkood say u gaaraan waxay u arkaan sax inay tahay, waxay u maraan khiyaano, been, xaaraan, dulmi ayay u maraan. Markii le war waxaan maxaa u samaynaysiin, waxay ku leeyihin maslaxadda dacwada keensanaysa, maslaxadda dacwada, danta dacwada iyo hadafkaan leenahay keenaya inaan waxaan samayno. Sheekhu kuwii la yaabay markaa wuxuu yidhi asbaxat maslaxatu dacwa sanaman tucbad. Maslaxadda dacwada iyo dacwadu waxay danta ay leedahay, arrintaas waxay noqotay sanam la caabudo wey. Sheekh, wax kastoo xaaraan lagu banaysana miya? Marka sheekh, qaacidada iyadaa iska ilaali. Waxaa ii muuqata inaan qaacidada ku dhaqmaydo. Nimanka wahaabiye la yirahdo colaadsatay, Sheekh Maxamed Cabdiwahaabaad nacday, si aad marka dadka aad uga digto. Sheekh, beentaad banaysanaysaa, dulmigaad banaysanaysaa. Sheekh, arrintan ma Ilaahay ku raaligelin? Nabiyullaahi Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam iyo ambiyadii Ilaahay soo diray ee tusaalaha ah ma dadka ku been abuura jireen? Ma been bay sheegi jireen siday dantooda u gaaraan? Maya. Alumuur waxa weeye bimaqaasidiha. Sheekh, waxaa la rabaa marka arrintan iyada an tatuuba ila Allahi minha, hana ku dhaqmin. Soomaaliya laftirkooda qaaciday ku dhaqmaanaa jirta. Waxaan u malaynaa taasa wadaad ku dhaxlay, taasa u dhow yahay yuhuud maleyma inuu arkeen. Taas maxay leedahay? Waxay leedahay rabbi ka baq iyo rag iska celi meel ma wada galaan, walciyaadu billaah. Macnaha waxay ku leeyihiin qofku hadduu rabo inuu rag iska celiyo waa inuu rabbi ka cabsi meesha iska dhigo, oo dhiigga xalaalaysto, oo hantida uu dhaco, oo dadka dulmiyo, wax celaa aanay jirin, xishood uu ka tago. Maxaa rag iska celina? Diintu laakiin saa oramay. Diintu waxay leedahay ittaqi illaha xayumaa kunta, meel walbood joogto Ilaahay ka cabso. Hadalkaaga malaa'ig baa qoraa, hadalkaaga malag baa qoraa. Hubi inaad sax ku hadasho. Man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Sheekh Maxamed, hadalkaaga malaa'ig baa qoray, kaligaa qabrigaa lagu dhigi, kaligaa xertaada midna ku garab joogi maayo, malagaa kaligaa su-aala ku weydiina, qiyaamo kaligaa Ilahay soo hor istaaga. Ilaahay dulmiga waa xaaraantinimay. Sheekh Maxamed, ha xalaalaysanin. Xadiisulqudsi Allah wuxuu yidhi inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Sheekh Maxamed, ha dulminin. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, ha dulminin dadka wahaabiyada u taqaano aflagaadaynayda. Ilaahay ka cabso. Muslimiinta kalena ha dulminin, dadka ku aaminsan laftirkooda ha dulminin oo been ha u sheegin.
Adigu naftaada ha dulmin, sheekh, oo naar ha isdhex fariisinin. Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo, Ilahay khayrka hana waafajiyo. Nasal Allah alkariim biasmaai alxusna wa sifaati alcula an yakfir lana wayarxamana wa an yatuuba calayna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.